Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah Somaliland oo mar kale ka guuleysatay shirkadda Google Mapka, kadib markii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay amartay in la saxo qariirada Soomaaliya oo dhammaystiran. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa yaa u fududeeyey Somaliland in gebi ahaanba ay ka adkaato shirkadda Google Map, ugu dambeynna qariiradii Somaliland oo la xaqiijiyey in gebi ahaanba dib loo soo celiyey. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dagaalka dhanka tiknolojiyadda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland oo mar kale qarxay, xilli dowlado kala duwan ay dhinacyadan la kala sifan yihiin. Haddaba si guud waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasi ah oo ku saabsan dagaalkan iyo cidda ku guuleysatay, xilli shirkadda Google Mapka ay dib u fasaxday qariirada Somaliland oo dhowaan ay qaladay, sidoo kalena ay ku dartay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan maxay ka dhigan tahay? Sidoo kale yaa weeye dowladaha waqti xaadirkan Somaliland gacanta ka siiyey in dib qariiradooda loo saxo shirkadda Google? Yaa weeye cidda sida dhabta ah cadaadiska u saartay? Waan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale tani miyay ka dhigan tahay fursad ballaaran oo ay helayso Somaliland oo ku aadan dhanka tiknolojiyadda iyo sidoo kale in shirkadda Google ay waqti xaadirkan dal u aqoonsanayso Somaliland? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii uu webeedmo waxaa qayb ka ah Maraykanka ayaa digniin culus oo uu soo saaray waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya uga digay tallaabooyin ay doonayso in dowladdu waqti xaadirkan ay qaado, xilli dhowaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku duushay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waa maxay digniinta dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan Maraykanku uu soo gaarsiiyey, xilli la leeyahay Maraykanku waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan qorshaha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay damacsan tahay, kaas oo ay doonayso gebi ahaanba inay ku qaado tallaabooyin ka dhan ah nidaamka federaalka? Sidoo kale Maraykanku muxuu ka yidhi isballaarinta Turkiga, Sacuudiga iyo dalalka la midka ah, kuwaasi oo doonaya in saameyn ballaaran ay ku yeeshaan gobolka, sidoo kalena saldhigyo military ay ka samaystaan aagga deegaano ka tirsan bariga Somaliland, si gaara gobolka Sanaag oo haatan noqday xudun si weyn laysku hayo? Sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni miyuu ka guuleysan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo uu doonayo inuu kaga hortago qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga ay doonayaan in saldhigyo military ay kaga samaystaan qaybo badan oo ka tirsan, sida ay macluumaadku tilmaamayaan, deegaanada gobolka Sanaag oo inta badan ay gacanta ku hayso Puntland? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa iskaashiga haatan dhex maraya ee dhanka militariga ah una dhexeeya Puntland iyo sidoo kale Etoobiya. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawo doontaan haddii weebaydmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu hayay dagaal xoogan oo dhanka tiknolojiyadda ah, iyada oo shirkadda Google dhowaan ay gebi ahaanba qaladay qariirada Somaliland ee caalamku waqti xaadirkan uu aqoonsan yahay, iyada oo Somaliland keliya lagu soo goobay gobolada waqooyi galbeed. Tani oo ka dhigan in qorshahan ay ka dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dowlado kala duwan oo ay qayb ka yihiin Turkiga iyo dalal kale. Shirkadda Google Mapka ayaa la xaqiijiyey in cadaadis xoogan ay kala kulantay dalal ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Israel iyo dalal kale oo saaxiib la ah Somaliland, waxaana shirkaddu gebi ahaanba ay dib u saxday qariirada Somaliland oo dhowaan ay qaladay. Somaliland ayaana waxaa la leeyahay mar kale waxay ku tallaabsatay guul dhanka istaraatiijiyadda ah, waxaana la aaminsan yahay in shirkadda Google Mapka cadaadiska xooggan ee ku qasbay in ay ka laabato qaladaadkii ay ku samaysay Somaliland ay ka dambeysay ama cadaadiskaasi ay saartay dowladda Israel, oo la aaminsan yahay in ay gacanta ku hayso dhammaanba shirkadaha tiknolojiyadda.
Ee caalamka, kuwaasi oo intooda badan la leeyahay gebi ahaanba waxaa maamula ama wax aysan Israa'iil ogoleen ma samayn karaan. Tani ayaana muujinaysa, ayaa la yidhi, gebi ahaanba in dowladda Israel haatan ay u hagarbaxayso Somaliland. Somaliland ayaa sidoo kale waxay raadinaysaa waxyaabo badan oo ay la wadaagto Soomaaliya in ay dhinac iska dhigto, waxaana qayb ka ah, sida macluumaadku ay tilmaamayaan, waxyaabaha Somaliland ay raadinayso inay hesho furo cusub oo ka gedisan furaha 252 oo haatan ay la isticmaasho dhinaca Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee Somaliland ay raadinaysa waxaa qayb ka ah in hawadeeda ay si gooni u maamulato. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana dadaalkaasi si weyn u bixinaya, waxa uuna doonayaa in dadaaladaasi ay noqdaan kuwo miro dhala, sida macluumaadka iyo xoguhu ay tilmaamayaan. Dowlado kala duwan ayaa ilaa iyo haatan waxa ay Somaliland ka garab siinayaan sidii loo gaari lahaa guulahan dhanka istaraatiijiga ah, waxaana macluumaadka qaar ayba leeyihiin Somaliland qayb ka mid ah waa ay ku guuleysatay oo caalamka haatan Somaliland waa mid laga aqoonsan yahay ama waa dal si toosa looga aqoonsan yahay. Keliya waxaa u dhiman waxyaaba aad u yaryar, kuwaasina waa kuwa ay ka gudbi karto, sida ay macluumaadka iyo xoguhu ay tilmaamayaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay wadamada ay ka mid yihiin Israel iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxay muujinayaan sida ay uga go'an tahay gebi ahaanba Somaliland iyo qaabka ay u garab taagan yihiin, waxaana la fashiliyey qorshihii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadaneyd Qaramada Midoobena ay ka sheegto oo ah in Somaliland keliya waqooyiga Soomaaliya qolada go'aysa ay yihiin meesha Isaaq oo keliya. Waxaana arrintaasi Qaramada Midoobey uga dhawaaqay safiirka Qaramada Midoobey u fadhiyo Soomaaliya, Ambasador Balle. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaahe. Dhinaca kalena, macluumaadka aynu helayno waxay tilmaamayaan in dowladda Maraykanka mar kale ay digniino xoogan soo gaarsiiso dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku aadan in ay joojiso faragelinta ay ku hayso qaar kamida maamulada dalka ka jira, iyo sidoo kale in dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan, uu doonayo gebi ahaanba in uu ka takhaluso nidaamka federaalka ee Soomaaliya ka jira, sida Maraykanku ay sheegayaan. Waxaa la sheegay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho in digniino toos ay gaarsiisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fariimahaasi oo ka socda waaxda arrimaha dibadda ee Afrika ee Maraykanka, waxaana madaxweynaha looga digay burburinta nidaamka federaalka. Maraykanka ayaana sheegay in muddo badan uu taageerayay dowladda Soomaaliya sidii loo heli lahaana Soomaali midaysan oo heshiis ah, sidoo kalena wax xadgudub aysan ka jirin, in dhaqaalo badan oo balaayin doolar ah ay ku bixisay dowladda Maraykanka, haatanna loo baahan yahay in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya faragelinta ay joojiso. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa u muuqdaa in uu dareensan yahay isbeddelka geopolitic ee ka dhacaya gobolka Geeska Afrika, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya looga digay dhowr jeer in ishaysashada dowladaha caalamka aysan la soo aadin dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana xusid mudan in Turkiga iyo dalal kale oo Sacuudiga ay ku jiraan iyo dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay doonayeen in saldhigyo military ay ka samaystaan gudaha deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, sida ay macluumaadku tilmaamayaan. Laakiin Siciid Deni oo garab ka helaya Maraykanka, Somaliland iyo Etoobiya ayaa la sheegay arrintaas inuu ka hortagay, waxaana gobolka Sanaag gaaray ama gobolka Sanaag ku sugan haatan saraakiil Etoobiyana, kuwaasi oo la leeyahay waxay soo gaari doonaan qaybo ka tirsan gobolka Sanaag si gebi ahaanba looga hortago qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland iyo Puntland waqti xaadirkan waa isku aragti, sababtoo ah waxay ka hortegayaan qorshaha iyo damaca Villa Soomaaliya ee ku aadan gebi ahaanba in ay doonayaan in laga takhaluso, sida ay wararku tilmaamayaan, dhinaca iyo qorshaha Turkiga ay ka damacsan yihiin qaybo ka tirsan deegaanada bariga Somaliland oo haatan la leeyahay qorshihii looga takhalusi lahaa ayaa socda. Sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku diyaarinaysa in duulaan ay ku qaado deegaano ka tirsan Jubbaland, waxaana la doonayaa in meesha laga saaro madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida ay macluumaadku tilmaamayaan. Waxaana Axmed Madoobe haatan la leeyahay isaguna wuxuu u muuqdaa nin diyaargarow ballaaran ku jira, sidoo kalena doonaya in uu ka hortago qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan gebi ahaanba in ay la wareegto Kismaayo iyo deegaanada kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo qaybo ka tirsan gobolka Gedo oo Axmed Madoobe waqti xaadirkan ciidamadiisa ay ku sugan yihiin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman, isuulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.